Waa naseexo waay, in laysu naseexeeyo waay. Qulnaa waxaan nidhi liman yuy naseexo u yahay diinku? Liman hiya liman naseexada ayay u sugnaatay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi nabigu lilaah, ilaahay buu diinku naseexo u yahay. Bimacna aliimaani bihi, ilaahay diinkaa lagu rumaynaya oo lagu aqoonsanaya, wa nafyi shariiki canhu, shariigaa laga anfinaya, waalikhlaasi lahu, cibaadada ayaa dartii loo samaynaya, waalqiyaami bidaacatihi, daacadiisaa loo qumaya, waijtinaabi macsiyatihi baa laga fogaanaya, wa muwaalaati man adaacahu, ilaahay ninkii adeecaa la xidhiidhinaya, wa mucaadaati man casaahu, ninkii ilaahay caasiyana waa yani waa lala collaytamaya. Waa naseexa wa. Marxaban. Waxaa la yidhahda nimanka xawaariyiinta ah yaa qaaluu waxay yidhahdeen liciisa, nabi Ciise wuxuu yidhahde salawaatullahi wasalaamu caleyh, man inaasixu lilahi, ninka ilaahay u naseexaynaya waa kee? Diintu ilaahay bay naseexo u tahay. Marka xawaariyiintaasa nabi Ciise waxay weydiiyeen ninka ilaahay u naseexaynaya waa kee? Qaala wuxuu yidhi nabi Ciise, alladii yuqadimu xaqa Allaahi calaa xaqi lkhalqi, ninka ilaahay xaqiisa hormarinaya makhluuqa xaqiisa ka hormarinaya wey. Wa in curida calayhi amraani, lama amar haddii loo soo bandhigo, axaduhumaa lilaahi, mid ilaahay buu u sugnaaday, walaakharuna lidunyaa, bada'a wuu bilaabaya bixaq illahi tacala, xaqa ilahay buu bilaabaya. Midka naasixa ee ilaahay u naseexaynaya waa ninkaa, ninkaasaa la dhihi karaa waa naasix wa. Amarka ilaahay waa inuu hormariyo oo fuliyo waay. Jaamicu alculuum walxikam libni Rajab ninka la yidhahdo kitaabkaasu yani ku sugnaatay waay, ku sugnaaday ay asarkaas. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey baa la leeyahay naseexadatan ilaahay markii loo naseexeeyo dee ilaahay nasrigiisa aad helaysa. Marka ilaahay si dhaba u caabudo ood yacni xuquuqdiisa u qumto, aka marxaban, nasriga ilaahay baad heli, ilahay agtiisana darajaad ku yeelanaysa. Waxaa qisa lagu wariyey yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday wey. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya, innii ajcalu fiikum almulk, madaxda dawladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa la idin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey ay saddex dheri. Marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada, war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala, waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay soo maha, hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi waryaa ka soo baxa diintan, waa waad badbaadaysaan, waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday, haddana waa ninkii dhexe, labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha ku soo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeli haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo, ma ka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabay in asagiina lagu rido waaye, yaa waxaa u soo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhawaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina iska dhaaf, wakti baa u dhima ninkan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi bimaada? Waa kan ninkan wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi qad calimtu, waxaan ogahay ana alcaraba asracu shayin ila annisaa, haween yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aada u jecel yihiin buui. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko faay aniga ii dhiib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidla aan ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan hadee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay.
Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buui. 40 beri ninka haddaad diinta oga soo saarto, dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiib. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa-iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tihi, guri meel baa cidlo aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima leyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba la salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeedba ha isgegediso, ma dan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de bas. Habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu lajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi: haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi lbalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya, wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima. Ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu rideeyey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni la isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka, magaalada tanna naga bixiyo meel kale nage. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobe markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay. Wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidin, 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana. Xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uunan dhihin haye ninkii maxaa xaalkiisa ka warran uusan dhihin, gabadhii baaba ilaahay daayo ku rido, waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaanba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay. Wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba ma ahayn. Fa qaala lahaa, wuxuu yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, anigaa hadda anaaba maxbuus ahaayo, hadda in laydila diyaaro ahaaye, adiga haddaad ila soo islaantay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn. Meesha waa nalagu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yani irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajire, anaa labadii farasoon ku faraska aan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa bay. Waaye, faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinkii oo dhan meeshaasi ku jiraya. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba, fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba fara saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay. Wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataa dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows.
Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay, intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay. Markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana Ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noolay u galnay. Jannada firdowsa waa
jannada firdowsa waa. Wa ina Allaha, Ilaahay, arsalanaa, wuuna soo diray, ilayka, Ilaahay adiga ayuu noo soo kaagay, linashada, inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono, tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumaysay muuminadaa rabna inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga keliyiina waa un, laakiin gaalada unbay kasoo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen iyahaa, warajacuu, way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi Shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey. Marka hadde ninka markuu diintiisa dhab u qabsado oo Ilaahay u naseexeeyo, waa naseexada Ilaahay wey, lilaahi bay u tahay diintu naseexa u tahay, saasaa Ilaahay u abaalmarinaya. Walikitaabihi, kitaabkiisay diintu naseexa u tahay, ay lqur'aani wey, bimacna aliimaani bihi, qur'aanka inaad rumayso weeye, walcamali bima fiihi, waxa dhexdiisa ku jira inaad ku camal fasho, wa tacdiimihi, qur-aankood weynayso weeye, wa ikraamihi, inaad ikraamto wa. Qur-aanka naseexadiisa waxaa ka mid a inaad tacdiimiso, waa kalaamkii Ilaahay, wa ikraamihi, inaad ikraamto. Fayaxrumu, waxaa xaaraana, maddu rijli, lugta in loo taago, ila lmusxaf, musxafka xaggiisa, in lam yakun murtafican, hadduusa ahayn mid kaa koreeyo. Meesha qur-aanku uu kaa jira inaad lugaha u fidsato lama ogolo, hadduuna qur-aanku meel kore uusa saarnayn. Hadduuna kor hadduu kaa jiro lugaha marka hoos bay jiraan waad ku fidsan kartaa, laakiin asagoo hoos yaallo inaad lugihii aadiso, marxaban, waa xurmo darro, waa xurmo darro wey. Waa inaad meel kore qur-aanka saar. Waxa dadku maanta diinta ugu intifaaci laayihiin waa ixtiraam la-aanta diinta wey, ixtiraam la-aanta diinta. Kitaabka qur-aankaad arkaysa asagoo meeshaa lagu tuuray, dhulkaasaa la iska dhigay. Macni buuggan wax lagu qoranayo kitaabka qur-aanka wax farqiga udhexeeya oo male, halkaasaa la iska dhigay. Bal yani waxaad arkaysaa masaajidka markii lasoo galo, dad baa waxay samaynayaan, anuu indhaha ma saarin, laakiin nin baa ii sheegay, kabihii buu bac kusoo ritay, kitaab qur-aan oo qaanada kala soo baxay, markaasuu kabihii korsa wuu sunaysanaya. Marka waxuu rabaa hadhowna inuu akristo, muxuu ka akrisanaya hadduuba kaba ku dul saarayo? Ya muxuu ka akrisanaya marka kitaabka Ilahay see kaba loo dul saaraya? Walaal, mashaakilka jira bal fiiri. Jahlina maaha waxaas, waa istikfaaf iyo kas weeye waxaad arkay. Ma aha ninkaan dadkii hore ayagoon cilmi lahayn yay diinta kitaabkaas midka qur-aanka iskaba dhaafa, waxan waa cilmi haddii la yidhaahdo yaysay u qaadayaan, waad la yaabaysaa, kor bay uhayn jireen ixtiraamkay diinta ixtiraamaya. Xataa dadkii hore waxay yani dhihi jireen meeshaa markuu yaalo kitaabka waan soo gatay sooma ohan jire, dadkii hore waan soo gatay mayna ohan jirin, waan soo furtay bay ohan jireen. Ixtiraamka diinta wey waxaas. See loo gadaya? Ma diin baa la gadi karaa bay kuleeyihin. Waan gaday haba dhihin, saad u gadi kartaa? Marxaba. Marka diinka inaad ixtiraamtaa la doonaya. Marka qur-aankii maanta meeshaasuu maraya, haddii uu dhulkaa uu dhigo, war kitaabka qur-aanka maxaad u dhigaysaana, wuxuu ku leey maxaa ka macna? Waa caadi, aduu kula dagaalamaya, aduu kula dagaalamaya. Kitaabka iimaan rumayntiisa waxaa ka mid a inaad ictiqaadisay inuu kalaamkii Ilaahay yahay ood xurmayso. Mashaaikhdeenna aniga waxaan kasoo gaarnay markii qur-aanka xataa la akrinayo, intii meel la fariistay in qur-aan la akriyo la doonayo, kitaabka qur-aanka markii lasoo taago waa loo istaagi jiray. Marxaba. Oo waxaan yani markaad u istaagaysa waa kalaamki Ilaahay baa tacdiimay, intaad istaagto iyo istaagga ku qaadanaysa, maaha in fadhiga lagugu dhiiba hataa. Tacdiimka qur-aanka saasoo ahaa wixii baa yani hadda meeshaas marayo. Xad waxaa la gaaray hadda la yidhaahdo qur-aankiis yani sidaas ahaa, yaa waxaa laleeyahay qof aan daahir ahayn baa hadda qaadaysa qur-aanka. Gabar xayl qabto, dhiig qabtaa laleeyahay, qur-aanka garabka loo gelinaya, akri qur-aanka, yoon kaa fakinin inkaar qabto, qur-aanka akri. Ya oo maxaa iga fakinayo qur-aanka? Dhowr beri bay gabadha yani dhiiggaanu qabtaayo macduur tahay, afartaa berina intaa yani waa fiiri haweenka yani dhiigga marka midda ugu badan 15 beri buu haynaya, waa 2 usbuuc waay. Waa dhiigga xaylkaa dee tatabuciisa markii la xadeeyo yawman wa leyla 24 saacna waa u yaray. Marka 15 beri iyo 24 saac wuxuu u yaran buu dhiiggu hayaa gabdhaha, weliba 6 beri iyo 7 beri baa qaalibkooda ay u badan yihiin. Qur-aanka 6 beri lagu hilmaamayo muxuu yahay qur-aanka 6 beri lagu hilmaamayo? 6 beri qur-aanka aad ku hilmaami lahayd, 6 beri kumaada hilmaanteene, markaad kitaabkii adoo dhiigi qaba aad tidhahdo waan akrini, markaa unbuu Ilaahay kaa masixi. Maxaa yeelay baraka la-aan iyo ixtiraam darra qur-aanku haysaa, macnihiisana fahmi maysid, kuna intifaaci maysid. Maxaa yeele qur-aankan dahaara loogu talagalay, laa yamasuhu ila almudaharuun baa Ilahay leey. Qur-aanka ma taabto ila almudaharuun. Adoo weyse la-aana inaad taabato lama rabo qur-aanka, adoo weyse la-aan inaad taabato lama rabo.
Seed qof dumaro dhiig ka qulqulaya qur-aanka u qaadaysaa? Ibtilo weeye waxaas, waa aafo. Qofka yani waxaasoo kale u fidyoonaya dadkana waa mid diinta yani diinta sideedaba haddii la fududeeyo oo tasaahul laga dhigo, marka dambe waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in laga dhigo. Laakiin haddii la ixtiraamo diinta, la adkeeyo, waxay noqonaysaa diinta in la qiimeeyo, dadka qalbigooda ay ku weynaato diinta. Laakiin haddii la macno male, macno male haddii la yidhahdo, de waxaan macno lahayn bay noqon marka dambe. Ya waxaan macno lahayn ayay marka diinta laga dhigayaayo, dadku sidaasay diinta ugu tumanayaan. Waa cajiib, waa marxaban. Fa yaxrumu madu rijli ila lmusxaf, kitaabka qur-aanka meeshuu kaa jiro inaad lugta u taagta lama rabo, in lam yakun murtafican, hadduuna sarraynin. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa jacluhu calaa kursiyin, meel koro in qur-aanka la saaro, waalqiyaamu lahu, in loo istaago markaad qur-aanka qaadanayso, wa taqbiiluhu, in la dhunkado, wa tadyiibuhu, wax udgoon in lagu shubo, cadarka iyo la mariyo, saasaa yani waayo yaa sunno awa. Waxaa laga wariyey nin culimmadii wanaagsaneed ka mid a, warqad buu arkay baa li dhulka sidaa u taalla, markaasuu soo qaaday warqadii. Markuu kala bixiyey wuxuu ku arkay bismi illaahi raxmaan raxiim ku qoran iyo shay qur-aankii ka mida, bisinkii iyo waxaa ku qoran shay qur-aankii ka mida. Faqabalahaa, wuu dhunkaday, wa tayabahaa, markaasuu cadir ku shubay. Ya ru'ya marka waxaa lagu yidhi ninkii lala hadlayo, ilaahay baa yani ru'ya waxaa lagu yidhi: kamaa dayabta ismii fi dunya la udayibana ismaka fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakharaba magacaaga waxaan ka dhigaynaa wax qaali aba ay. Fasaara bacda dalika min alawliya, dadka waaweyn buu ka mid noqday. Muxuu ku mutaystay? Magaca ilaahay oo uu ikraamay, magaca ilaahay oo ikraamay hayuu ku mutaystay arrintaa wa. Marka diinka intifaaciisu waa meeshaasu ku jiraa moogiye, ma aha yani inaad un diinkii iska dhex orodo un ya iyo badnaantaanun keliya ya wax ma tartawa. Marxaban. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu diinku naseexo u yahay, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. See naseexo ugu yahay? Bimacna aliimaani bihi, rasuulka waa la rumaynaya, wa tasdiiqihi, in la rumeeyo weeye, fii jamiici maa jaaa bihi, wax alla wuxuu nabigu la yimid oo dhan inay run yihiin baad ictiqaadinta ay diinkaa ku sheegay. Waltizaami daacatihi, nabiga daacadiisaaad laazimaysaa, fii amrihi wa nahyihi, wa ixyaai sunnatihi, sunnadiisaad noolaynaysaa, watakhaluqi biakhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa baad qaadanaysaa, wata'adubi biaadaabihi, nabiga aadaabtiisii baad ku dhaqmaysaa, wa maxabati aali beytihi iyo wa asxaabihi, aali beytkiisa iyo asxaabtiisana waad jeclaanaysaa. Naseexada rasuulka aad u naseexaynaysa waa sidaas, markaasuu iimaanka u kaabil noqonaya. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayay diintu naseexa u tahay, ay wulaati umuurihim. Waa say naseexa ugu tahay? Bimacnaa mucaawanatihim cala alxaq, xaqi baa loogu kaalmaynaya, wa amrihim bihi, xaqi baa la amraya, wa iclaamihim yani bimaa qafaluu canhu, waxay hilmaamaan waa la xusuusinaya, waducaai, waa loo ducaynaya, bisilaaxi lahum, inay wanaagsanaadaan baa loogu ducaynaya, wa adaa'i zakaati ilayhim, zakada waa loo dhiibaya, waimtihaali amrihim, dadka madaxda amarkoodaa la yeelaya, fii gayri macsiyati illah. Haddayna macsiya ilahay aysan ku amrin, amarkooda waa ina adeecdo. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri baa ilahay minkum. Waa la adeeci dadka, yani dadka muqadamka ee dadka hogaamiye, hogaanka ehludiinka iyo madaxda waa wanaagsan iyo waa la raacaya, waa la adeecaya. Marxaban. Waxaa yani xadiidkii ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafa, saxaabigii la ohan jiray Asamiyu, yaa nabigu diray fii sariy, wajacalahu amiiran caleyha, madax buu nabiga oga dhigay. Markaasuu wuxuu ku amray inay maqlaan oo adeecaan. Waa kii xadiidka ahaa, way ka caraysiiyeen. Markuu xanaaqay iyo wuxuu yidhi: qoryo soo aruuriya. Qoryay soo guray, dab ku shida bu. Dabkii markii la shiday, wuxuu soo rasuulka idinma dhihin adeeca ninkan? Haa, gala dabkan. Markaasay asxaabta ku tagteen inay galaan bay damceen. Markaas barkood isqabanaya, ayagi baa isqabanaya. War naar waa midaan ka soo cararnay, gaalnimo sooma waxaan ka soo cararnay, naartu may waxaan ka cararayna, ma naartii baan gelayna? Ayagii baa isreereebayay ilaa uu dabkii iska dama, asagana caradiga ka baabaaday. Markay nabiga usheegeen calayhi salaatu wasalaam, haddaad dabkaa geli lahaydeen buu yidhi, weligiin kamina baxdeen naarta. Maxaa yeele idaacada makhluuqa lagu adeecayo waa ilahay daacadiisa, mea macsiyada maaha. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Marka wixii xaq ohay ku faraan waad adeeci, laakiin macsiyo lagu raaci maayo, wax macsiyo ah lagu adeeci maayo. Wa caamati waliaimati lmuslimiina bay diintu naseexo u tahay, iyo wa caamatihim, caamadoodii kuwa caamadaa way naseexay u tahay diintu. Walmuraadu bihi waxaa wey man lam yakun amiiran walaa caaliman, ninka amiir madaxna aan ahayn, nin caalim aan ahayn baa caamatu naas la yidhaah. Dadka say u badan yihiin weeye day diintu naseexo u tahay. Say naseexo ugu tahay?
Waxaa lagu hanuuninayaa wixii diintooda ay ku wanaagsanaanaysa iyo adduunyadooda, umuurtooda ay doonayaan baa loogu kaalmaynaya. Yani waxyaalaha khaladaadka iyo ceebta ka dhacayaa la asturaya. Muslimiinta waxaa la rabaa inay ceebahooda asturaan. Wax alla wixii nafci u keenayana muslimiinta waa loo soo jiidaya, wixii dhibaato oo dhanna waa laga difaacaya. Wa tacliimihim maa jahiluu, waxayna aqoonin waa la baraya min amri diinihim. Waa ka